Badan baa la yidhaahdaa wasiir ku-xigeen ma dhaaftaan, ilaah bay tiisatay, ma dhaaftaan, waxba agaasime ma lihidin. War madaxnimo waxay tahay waanu soo marnay. Dowladdii maanta oon lais inkireen Geeska Afrika ugu xooga weyneed ee Soomaaliyeed burburtay, ee maanta gobollo loo goostay, inakuna Somaliland haddaynu aynu ka goosanay, dee tii anagaa ka talin jirnay, ra-iisul wasaaraanu ka noqonay oo madaxweyne ku-xigeen baanu ka noqonay oo jananaanu ku lahayn oo wasiiraanu ku lahayn, oo iminka madaxda maanta Somaliland ka talisa, ma ogtahay, Kulmiye, ama hadday noqoto madaxweynihii maanta ka degay Siilaanyo, hadday noqoto madaxweyne Muuse Biixi, hadday noqoto Maxamed Kaahin, dee wayna salaami jireen markaan anugu madaxda ahayn, wayna salaami jireen oo de way ogyihiin inaan anugu madax u ahayn. Marka anugu uma duudina maanta wasiir ku-xigeene, waanu eeginaa dowladdii ugu xooga badneyd Geeska Afrika, Etoobiya, dee intii lagu qabtay waan ogey, cidda hogaaminaysana waa la garanaya ee madaxnimo ku hogaaminaysa, ma ogtahay, iyo khibrad. Marka anagu waanu eeginaa bal siday u maamulayaan, janis kalena waanu suginaa insha Allahu tacaala inuu mar kale noo soo maro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.